Marka mudaharaadka iyakoo ku jira ayaa ninkan odaga ah, magacuu leeyahay dabcan dhowr jeerna waa ku aragteen social mediaha, ayaa wuxuu sameeyey wax la yaab leh. Waraysiga laga qaadayey, waraysigii kala dhex bartamaha markuu marsiinaayo waxaa soo ag istaagay askari. Ninkan odagaa marka markuu arkay askariga jaw ag taaganba, waraysigii uu waday 90 digri ayuu inta wareejiyey uu booliskii ammaan kala duldhaca. Hadda waa ammaan, awalna dhaliil ayuu booliska u jeedinayey iyo ciidankoo dhanba. Ninkan odagaa ila daawo, muuqaalkiisii waa kan.
Kaale, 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 anoo kuraysanaa, kaale, istaag. Haye.
Waxaa loo baahan yahay inay bajaajleyda ismaqlaan.
Sax.
Ciidankana micnaha ay si fiican ula hadlaan.
Haye.
Oo ay wada hadlaan, ay heshiiyaan ciidanka bajaajleyda inay dhagaxyada joojiyaan si fiican taliyaha taraafikada joogo.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay marka guddiga bajaajleyda iyo taliyaha.
Diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa.
Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtiin. Magaaladii Muqdisho ahayd waraa ka taagan. Ninkan oo ka mid ah ragga bajaajleyda ah oo magaalada Muqdisho ku nool ayaa bajaajleydu waxay sameynayeen maantay mudaharaad. Marka mudaharaadkaas waxay uga soo horjeedeen xoogaa taraafikada oo wada marista iyo waxyaabahaas xoogaa ku cuslaysay. Marka xariifkani markuu dareemay in xaaladdu aysan ash ahayn oo ciidan uu ku wada hareereysan yahay, asagiina waraysi laga sugaayo oo makarafoonka loo taagayo, ayuu hal mar fikraddiisii bedelay. Markaasuu ciidankii iyo booliskii iyo wixii dhammaa ammaan kala duldhaca. Ha ammaana muxumee, ninkan dhowr jeer ayaa la xiray maadaama uu hadallo badan booliiska ka soo jeediyey, oo dhowr jeer ayuu booliiska arrimo xoogaa ku tuurtuuray, macnaa waddooyinkii xiraan, magaaladu waxa waaye waa xirxiran tahay, ma fura, waxyaabahaas oo dhan uu booliiska dhowr jeer ku tuura. Booliiskii markii dambe waa isdul saareen. Saaxiib, waxaa li dhakab, xabsi baaba tahaba, war kale ma jiro, xabsiga gal. Dhowr maalmoodu xiraa, kadib waa la iska soo daayey maadaama dembigiisu uusan ahayn dembi saas u weyn. Magacuu leeyahay dabcan magac oo xoogaa naanaysuu leeyahay, waa soo qabaala ahay, laakiin ragga caanka ee social media ku jira ayuu ka mid yahay, waana nin odaya oo reer Muqdisho asala. Marka hawsha markay meeshaas taagan tahay, adiba adoo mudaharaad ku jira oo Muqdisho jooga, Muqdisho waa hadda fiiri, waa magaalo waxa waaye sharcigeedu uu iska yar yahay, ciidanna lagu soo diray, ciidankuna sharafka iyo dhalinyarada iyo ixtiraamka iyo siduu isku yahay waa fahmi kartaa. Arrintaasoo kale adoo ku jiro askari ku qabta, haddaba maxaa samayn lahayd? Sidee isu furdaami lahayd? Waa su'aale. Waxaa laga yaabaa inaad si kale uga fikirto, laakiin inaad waxa waaye isbadbaadiso mar walba afkaad dadka wax uga sheegaysay inaad isla markiina ku ammaantid waa qasbiyan, lama huraan waayo. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, nagu soo biira,